Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalidu degtay ee caalamka intiisa kale, oo aad hadahan oo kale kala socotaan xarunta TV-ga Ariel ee magaalada Hargeysa. Warkana haddii Rabbi raalli ka noqdo waxaa idinla wadaagaysa anigoo ah Faadumo Ismaaciil, Faadumo Riyaad. Qodobada wararka ugu doorka roon habeennimadani caawa aan idin diyaarinana waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa waxa uu tacsi tiiraanyala u diray dhammaanba dhallinyaradii ku waxyeeloobay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday Somaliland. Kulan lagaga hadlayay arrimaha nabadgelyada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland waxa uu bulshada iyo shacabka reer Somaliland ugu baaqay inta natiijada doorashooyinka Somaliland lagu dhawaaqayo inay nabadgelyada iyo xasiloonida ilaaliyaan. Guddoomiyihii hore ee xaquuqul insaanka Somaliland ayaa bulshada iyo shacabka reer Somaliland waxa uu ugu baaqay in natiijada doorashada Somaliland inta lagu dhawaaqayo in ay nabadgelyada iyo xasiloonida ilaaliyaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon. Iminkii haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan.